Qaadanayseen ani ma haynin, way dhaafay signaalka, laakiin gadaalan ka galay wax yar.
Maasha Allah, waa si wanaagsan wey. Haddaa marka ka faa'iidaysatay, yaa kaloo ka faa'iidaystay? Maxaa hadda anaga isbuuc inoo dhamaaday resultiga still inuu soo baxay aan umalaynaya. Waxaan almost qabanay 800 oo pip in ku dhow isbuucii hadda dhamaaday keliya. 800 oo pip way ku dhowdahay almost intay xisaabsan weeyaan. Tradekii u horeeyey Isniintii aan soo dirnay isbuucii hore unbaa stop loss nooga dhacay. Inta kale waxay ahaayeen 100 pip iyo ka badan. Waxaan soo dirnay almost sideed signal ka badan waan soo diray wixii intaa ka dambeeyey, oo jimcihii u dambeysay aan candlekan markuu break out ka sameeyey almost 100 pip noo hit gareeyey aan isaga baxno. Markaa waxaan isdhehayay almost ilaa halkan waa gaarayaa, isbuuca dambana ilaa iyo gapkan waa dhamaystiraya, laakiin hal habeen keliya oo suuqa furmayo hal saac gudaheeda ayuu ku dhamaystiray, gapkan ku dhamaystiray. Intan waxay ahayd inaan isbuucan qaadano, laakiin nevertheless yani hadda break inuu hit gareeyey wax yar isuga. Marka hadda laftigeeda keliya waxaan sugaynaa inuu waxa loo yaqaano ku noqdo isla isbuucii meesha ku dhamaado inuu ku noqdo oo halkan ah. Waxaan iska tirtiro labadan sawir, insha Allah groupka ayaan idinku soo dhigi doonaa. Kana isla maantaan qaadnay, almost isbuucan waa la gaaray meeshii loogu talagalay. Kana waxaan qaadnay 26-dii June, 21-dii June baan ka wadaa. Marka hadda waxaan sugaynaa keliya waxaa weeye inaan analyze kala samaysano. Kan waa lagu kala tegay. Labadan sawirna insha Allah before iyo afterta ah waan idiin soo dhigi doonaa. Mar walbana sawirkaan soo dhigi doona insha Allah oo long termka ah inaan waxa weeye indhaha ku wada haystaan idinkoo dhanba ayaan idinkaga baahan yahay. Hagaag, hadda marka aan risk remove garayno. Okay. Maanta maadaama Isniin tahay, waxaan rabnaa inaan insha Allah aan u kaadino ilaa xoogaa. Hadda suuqu 42, 45, 38 inta badan waa inta uu ku wareegayo kuna noqonayo. Intaygeena ayaa calaamadsan doonaa insha Allah, isaga ayaan sugan doonaa. Xalayto xataa aniga markii uu soo dhacayay uu gapka dhamaystiray waan ogaa, laakiin stop loss ma jirin. Waa in tusaya stop losska ugu yar baa wuxuu ahaa 100 pip, 600 oo pip ayuu dhaqaaqay. Marka akademiyadana waxaa jirta rulesa 60 pip baa dadka badan signal ayaan la siin karin. Marka ma aysan jirin meel aan iska siiyo wallahi. Xataa qolka markaan saa ugu soo qoray waxay ahayd 1-dii baan umalanaya iyo 50 meelahaas ay ahayd, xilligaan seexanaya bay ahayd.
Haddana stop loss ugu yar baa wuxuu noqday 190 miya mise 180. The logic stop loss oo dee marka la oran karayo waa macquul. Marka macquul lama noqonayso akademiyadda markaa signal intaa leeg ardaygan la siiyo. That's why marka anigaan ideada, trade ideada, inuu ardayga asaga ka faa'iisto qudhiisa ay muhiim tahay, maadaama mar walba ardayga macalinka xadidaysa taasoo kale. Tusaalaan oo kale, hadda kan hore hadduu ku dhaafo, kan labaad kuma dhaafayo. Hadda break outkan markuu sameeyey, bal daily geyno saan si fiican uga aragno. Break outkan markuu sameeyey, inuu isla markiiba halkan buu tegay, wax 30 daqiiqa ka yarba. Markaan soo qaadano oo buy ka soo qaadano, asagoo markaa halkan maraya baa anigu yani arkay almost 1:50 meelahaas ahayd. Stop losska logica marka mid halkan uu noqonayaa, mid halkan buu noqonayaa, mid halkan buu noqonaya. Kan ugu yar baa wuxuu noqday 120 pip markaa xisaabiyey. Qaar baa 221 pip stop loss noqday. Marka cafallahu cama salaf wey intaas wax loo yaqaan. Laakiin ardayga indhaha ku haynaya oo kale markaas ka faa'iidaysanaya 100 pip, 150 pip, dareer bay ahayd xalato, orod bay ahayd, ardayga orod buu ku helayay. Marka ardaygaasoo kale saasoo kale ardaygu trade idea uga faa'iidaysan karayo, laakiin signal intaa leeg ardayga in la siiyo sharciga akademiyadda ayay khilaafsan tahay. Marka engulfing barkan hadda halkan ku samaysan, candlekan hadda quruxda badan ee isbuucana, this engulfing bar oo quruxda badana baa waxa uu sababay okay, engulfing barkan quruxda badan baa waxa uu sababay inuu candlekaasi degdeg u dhaco. Haddaba candlekan hadda indecision period ayuu ku jiraa. Hadda haddaan galno, we are gonna lose a lot of money, lacag baan luminaynaa. Laakiin waxaan u baahannahay hadda, maadaama candlekan uu furmay, week leeyahay, isbuuc leeyahay, inuu isbuuc dhan candle intaa leeg soo daato. That means waxaa weeye halkan inuu ku noqdo weeye candlekan, kadibna mar kale awood kala soo yeesho. Dailyga markaan tagno oo kale, if a one day, 2 days hadday qaadato kale, mar walba waxaa weye 800 oo pip xalayto uu dhamaystiray. Inuu gapkan soo dhamaystiro mar walba waa laga maarmaan. Marka annaga seeban u qaadan karnaa ama entryga pointigeena aan qaadanayno ama systemka aan qaadanayno maxaa uu yahay? Systemkaan qaadanayno waxaa weeye, kaan qaadanayno waxaa weeye marka uu gaaro 1757, meesha xalayto kasoo dhaqaaqay oo breakout ka sameeyey oo halkan. That's the logic one, 1757. Maxaa hadda waxaa weeye inta keliya hadda aan dul joognay baa waxa uu candlekan u dhaqaaqayaa. Marna wuxuu aadayaa 38, marna wuxuu aadayaa wax loo yaqaano, marna wuxuu aadayaa 50, marna wuxuu aadayaa 38 oo halkan. Marka halkan hadduu soo aado iyo halkan hadduu soo aadaba waa pips fara badan. Xalaytan spreadka aad u badnaa xaqiiqatan. Waxyaalaha aan la yaabay bay kamid ahayd. Spreadka wuxuu ahaa hal trade waxaan furay yar baan umalaynayaa, almost spreadka wuxuu ahaa very very high. Marka volatilitygiisa ayaa awood suuq ayaa marka aada u saraysay. Hadda marka 78 oo kor ah iyo 57 oo hoos ah ma ku aadayna lama yaqaano. Soo mayaysan fiicneen. Marka annagoo isbuucii horena waxaan filayaa faa'iido idinku filan waa hesheen. Marka maantoo kale candlekan inuu dhaqaaqo oo ay meelaha tago markaan kasoo qaadano, maxaa engulfing barkan hadda degdega ku sababay suuq inuu usoo daato, mar walba waxa uu sababi doonaa suuq inuu mar labaad kusoo noqdo 17,663 ama 17,683 inuu kusoo noqdo mar walba lama oran. Laakiin inaan sugano candlekan ifar xataa candlekan dhamaanaya, it makes sense inaan sugno. Laakiin this is the nicest waxa weeye entry inuu meesha mar labaad ku noqdo. Sababto waxa weeye hadda candleka markii dailyga la tago waa indecision period. Maaragta candleka waa indecision period, hoosna waa aadaya, korna waa aadaya. Marka annagu markaan meeshan marayno lacag un baan luminaynaa.
Marka waa inaan 1757 sugano. Even daily candleka still waa furan yahay. Okay, another draw aan samaysano ama chance kale oo halkan kusoo dhamaystiriya ay jirto. Isweylan Academy miyay ugu qoran tahay? Magacaa ku qoran base. Magacaa ku qoran, that's rule number one. Kanna waa inoo sawiran yahay. Waxaa weeye August 08. Kana waa inoo sawiran yahay, insha Allah. Ya, marka aan sugano, insha Allah, tanna aan sugano. Maantana waa iska Isniin, relax aan iska noqono. Halkana there's no trade, absolutely there's no trade. Macalinkii waa ninkaan ley maanta dhan magaca ku qora, Cabdicasiis.
Waa ka maqnaa, ustaadi, sorry, waa ka yar dul dhaqaaqay. Inuu igu qoran yahan moodayay, sorry.
Ha, dhimala dhimala macalin. Inaadna waxaan moodaya waxase maanta macalinka waa fasax buu qaato. Macalin, dahabku waa aragtaa hadde, chance xataa nama siinin. 800 oo pip isbuuca intaa bixina waayo. Wuxuu hal saac keliya ku sameeyey intaa.
Si fiican, si fiican.
Wallahi waa, lakin insha Allah inuu mar kale naga siiyo halkan baan rajeynaynaa.
Insha Allah, insha Allah. May ardayda iyaga laftooda inta sare ka soo faa'iidaysteen. Intan wuxuu ku dhacay baan rajeynayaa xalay suuqu markuu furmay ilaa saqdii dhexaa rajeynayaa intaas uu ku dhaqaaqay.
Waa hal saac waxaa fiiri hadda markaad eegtid mataqaan, hadda 4 hour baan joognaa, sooma?
Si fiican.
2 hour kaan tagno, 1 hour kana aan tagno, hal saac keliya ku dhaqaaqay.
Waa hal saac fiican, hal saac keliya ku
Marka aniga xaato marka meelahan uu yahay baan soo toosayo, waxaan ka wadaa baan markaas arkayo, waxaan islahaa markaa ardada halkan trade ka siisid. The logic stop losska muxuu ahaa marka? Meeshan uu ahaa intan marka imisa pip waa?
Ayo, ilaa 400.
237. Marka hore waa qorayo, caadi baa qorka uu qoray mogta activeka ah. Kadib waxaa yidhi wareedhe stop losska intaa leeg 1700 wax saas ahayd iyo 1722. Marka inta badan stop losska akademiyada ogoshahay waa markii gold la eego ilaa iyo six digit wayna udhexeyso number. Halkana 20 digit baa udhexeysay, markaasaan yaabayba.
War may, insha Allah waa wey waa kuwii kale ka faa'iidaystay.
Insha Allah macalin, soo dhawow macalin, insha Allah.
Iyadoo mahadsan tahay, ustaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u salaamaya dhammaan ardayda, leaderska, macallimiinta panelka saaran. Insha Allah waynu iska share garaysan doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Weekly analysiska isla kor maraynaa. Way weekly analysiska isla dul maraynaa hadduu Ilahay idhaahdo. Lacagihii fursadaha lahaa saakana waan isla eegaynaa. Euro NZD oo sugaynayna waan isla fiirinaynaa, insha Allah. Waayahay.
Waay, aan hore usii socono markaa. Way dhaqaaqday, waay. Shaashadeeda haddaad arkaysaan wan soo qor insha Allah. Okay, aad waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, aad baa idiin salaamayaa. Way in yar. Way lacagtan aan gaadaynay saaka waxaan soo kormaraynaa lacagteenii SL-keena kaga dhacday wiigii dhaweyta aan qaadanay euro GBP, iyo waxaan isla kormaraynaa hadduu Ilaah idhaahdo lacagaha wiigan fursadayna siinaya. Euro GBP SL bayna kaga dhacday, iyadoo horta isla soo fiirinaynaa maadaama iyadoo wiigii hore aan qaadanay. Lacagtan sidaan ku qaadanay de wiigii oley baan la soconay, maalin walba maalin ka dambeysana waanu sharaxanay. Waxa weeye marmarka qaarkood order flow ku raaci waayaa macquula. SL-keenu halkaasuu ahaa, SL-keenina way tagtay iyo 37 pip buu ahaa SL-keenu, wax badan ma ahayn. Insha Allahu tacaala waxaan ka faa'iidaysanaa markaa fursadaha kale. Lacagtaas SL bay inagaga dhacday. Waxa weeye downtrendkeedaasayna sii wadanaysaa maadaama suuqa waxa la wareegay downtrendka, maadaama ay hadda samaysay new lower low. Hadeeto waxa weeye waa fursadahayga sellkaasa dib uga faa'iidaysan doonaa insha Allah. Lacagaha hadeeta ka hadda ka saifsan iyada ayaanu isla fiirin doonaa, kadibna dollarkan kasoo bilaabaynaa insha Allah. Euro NZD waan sugayey maantoo leyn oo inay hal mar ay timaado si aan fursadda uga wada qaadano, haddii ay macal xiisadda inoogu soo dhex hagaagto oo ino yani entryga inoo timaado. Waxaa aragtaaba entrygii intay timiday, aan fiirino imise ka kacday entryga hadda 16 pip bay ka kacday. Hadday hal mar soo laabato halka, hadday kusoo laabato kale waa sellgarayn kartaan. Hadda waxay u dhaxaysaa almost haddaad xaggaa ka gashiin 5 pip bay udhaxaysaa. Waanu sugaynaa marka. Waxaa macquula ilaa inay zonekan hoosta ay soo gaadho, ilaa iyo meelahaas inay soo gaadho waa macquul. Hadday soo dhacdo waad qaadanaysaan, haddii kalena ardayga halkaas ka qaadanaya waa qaadan karaa. SL-keeda waxaan halkaa u sugay idin leeyahay, SL-keeda lacagtan waa lacagaha volatile weeye oo SL-keeda weyn waa 50 pip weeye. Okay, 50 pip weeye. Markaas aa soo yar dhacda in yar si aan 50 pipka ugu qaadano. Waxaana ku jira pips badan baa ku jira insha Allah. Midda kale waxaa jirtay macal goorar badan oo lacagtan aan sell u qaadanay iyo buyba macal sellkan halkan imaanayay waanu soo taxliilino. Waxa weeye waa xiisadaha falaqayntaan soo galno, sellkan halkan aan usoo dirnay wayna timiday. Inagu markaas sellkan waxaan nooga siibsanaa buyga, marka fursadda buygan ka faa'iidaysayna hadda intaa 300 ee hore usoo dhacday saddexdeeda inaynu qaban insha Allah. Lacagta waxaan arkay marka 4 hour kala joogo, markan reversal bay soo noqotay oo higher lowgana lasoo jebiyey. Marka mar walba inagu fursadda sellkan sugaynay. Kadib suuqu wuxuu sameeyey markaa lower low sameeyey, oo waxaa arkaysaa suuqu markuu laba lower low sameeyo inuu clear down trend yahay. Marka kadib wuxuu sameeyey haddana inuu dib lower high u jebiyo. Wiigii dhaweyto dhan markan waxaan sugaynay oo dhaqaaqan waan sugaynay, kan waan sugaynay, hadda ayay timid. Marka waxaan sugaynaa hadda inay haddaba marka maxay noo samayso new higher high. Waxaa ku jira markaa lacagtan ilaa 400 ilaa iyo 500 oo pip baa ku jira, ilaa iyo order blockaas higher highga kor ayaa u raacaynaa ilaa order blocka insha Allah. Waan lacagtan waan eegi doonaa halka ay ku dambayso hadduu Ilaahay idhaahdo. Fursaddaana waan ka faa'iidaysanaa maanta hadday ay noo bislaato, inkastoo ay hadda bisishahay waxoogaa entrygeynaba ay kasoo dhaqaaqday oo u badan tahay inay soo noqonayso. Laakiin ardaygii halkaas ka gali karaa waa ka gali karaa, ardaygii kalena waa sugi karaa. Hadda ilaa iyo 9 pip bay udhaxaysa, ilaa 8 pip, ilaa iyo zonekan, ilaa halkaa hoose in la keenayo ayay u badan tahay. Marka ardaygii sugi kara waa sugi karaa.
Ardayga halkaas ka qaadan karana waa ka qaadan karaa, laakiin khasaaraha ka manage garay. 60 pip bay kugu noqonaysaa markaas. Markay noqoto in aad halkaas ka qaadato, 60 pip ayay kugu noqonaysaa. Marka 60 pip ayay kugu noqonaysaa. Marka waan sugaynaa insha Allah iyadana, waana lacag pips fara badan ku jiraan. Wiiganna waan ka faa'iidaysanayna hadduu Ilaah idhaahdo. Haddaan isla eegna markaas sida guud, waxaan sugaynaa inagu in zonekan hoosta la yimaado. Zonekan aan ka sugayna markaa in suuqa uu imaado, waxaan sugayna markaa zonekan inuu yimaado, kadib fursadaan ka qaadano. Kadib xaqa liquidity qurux badan baa ku jirtay. Imisa laga kacay liquidityga? Waa laga kacay 74 pip. Liquidity waa la qaaday. Trend break baan sugaynay, trend break baana loo sameeyey. Boom, fursaddu halkaasay ka bislaatay. Marka ardaygii la socday lacagta waa qaatay, ardaygii kalena insha Allah waynu wada qaadan. Waxa weeye waa fursaddeeda ayaan eegi doonaa hadduu Ilaahay dhahdo, hadday noo soo laabato. Lacagaha kale waxaa kamid ahaa iyagana fursadaha lahaa, aynu isla kormarno marka, kadib dollarka ku dambayn doona isaga. Waxaa kaloo kamid ahaa GJ. GJ aad bay qurux badnayd. Macalin baa idinla soo wadaagay lacagtan, macalin Barakawi baa rajeynaya inuu idinla soo wadaagay. GJ aad bay qurux badnayd, lacagaan sugaynay bay ahayd oo iyada lafteedu fursad qurux badan bixinaysay. Marka lacagta macalin Barakawi baa idinla soo wadaagay, sell buuna idinku soo diray, waana lacag high volatile oo high probability, waa haysan kartaa. Marka ilaa 300 oo pip baan ka rajeynaya inay soo gaadho OTP trade noogu calaamaysay. Laakiin idinka ardaydii demand supply ku qaadatay ee iyagu fursadda iska qaadatayna waa gaar, ardaydii macalin Barakawi la qaadatayna way la hayn karaan. Waxa weeye waa lacag aad u fiican weeye, waad haysan kartaa. GBP CHF aa kamid ahayd lacagaha aan diyaarinayay. GBP CHF iyaduna fursad way ina siinaysay, laakiin waxaan arkaynaa fursadda ayna siinayso inay yar liidatay, oo liidashadeedu uu ahaa in trend break sax aynu ka helin. Idan fursad fiican haddaan ka helno, markaan 4 hour tagno, haddaan trend break ka helno, waa fursad waan qaadanaynaa. Sababta waa idiin sheegayoo waxaa jira confirmation trade iyo risky trade. Marka order blockaaga la yimaadee waa risky trade marka, laakiin order blockaaga la yimaadee trend break hadasay rules oo dhan isku heshin, waa confirmation trade. Marka way kala duwan yihiin. Tradeka riskiga loo qaadanaya macalaa, haddaad trade risk u qaadanayso macalaa, waa confirmation tradeka la qaata marka. Laakiin inagu mar walba fursaddaanu sugaynaa. Marka haddaynu soo bilowno markaa falanqaynteena wiigan, DXY maalinkii waxay ahayd baan rajeynayaa, goormay ahayd wiigii hore? DXY halkan mar ay timiday, waa inagii idinku falaqeeyey inay korkan aadayso. Ardaydu aad bay igu warhayeen iyadoo halkaas joogto. Weliba halkii aanu ka tilmaamnay waa laga celiyey, zonekiina way tagtay. DXY iyadoo zonekii way tagtay, way qurux badnayd. Markaas lacagtii euro USD maxaa helay? Marka lacagtii DXY hadda iyadoo saan u qurux badan tahay oo ay halkii aan ka rajaynaynay intay tagtay laga soo reject gareeyey, oo lafteeda ay trend break weliba samaysay, oo suuqu intuu trend break sameeyey lagu laabtay, weliba fursadda ay kasoo bixisay, euro USD maxaa helay? Euro USD DXY way ka duwantay as structure ahaan, hadda waa isku mid, laakiin waxoogaa impulsive-kooga kala dheer. Euro NZ, euro USD, euro USD madaxayba kala soo baxday, iyadoo higher lowgii kasoo hoos martay. Arkayna higher lowgii bayna kasoo hoos martay. Marka iyada marka waxa weeye waa fursadda macalaa. Waxaan isleeyahay euro USD say u dhaqaaqi laadahayna waa arkaayo, waxa weeye reversal bay ku badan tahay inay soo aado ilaa iyo hoosta hoose. Dollarka weliba warka kasoo baxaya maantana, warka hadda forecastingkiisa uu jiro, waxaa arkaynaa in waxoogaa dollarku inuu soo roonaan rabo weliba sheegayo. Siduu gold down soo dhacay waaba arkayseeno wiigii horena wararkii waxay kusoo wada baxeen positive. Okay, mahal mar labaad celiyo, aan isla eegna markaa wararka soo baxaya laftiisa waa positive. Warkan oo kale wuxuu saadaalinaya in numbers ilaa iyo six number 6% uu yani 27 iyo 21 baa la kala saadaalinaya. 21 buu forecast previouskiisu ahaa, forecastingkiisuna waa 27, inuu waxoogaa sii rooraan rabo. Iyo labadan ware FOMC memberska waxay iyaguna laftoodu ay shirkaas wixii kasoo baxa, haddii lacagtu ay awood yeelato, waxa weeye sellkiisa waa lagu sii tumaya. Marka haddii sell dollarku uu noqdo, uu awoodeysto, euro USD iyada waa la tumaya ilaa iyo in haddana reversal sell inoogu wareegtaa macquulo. Marka iyada wixii kasoo cusboonada waan eegaynaa. Waxa kaloo iyaduna xusid mudan AUD USD. AUD USD ardaydii qaatay lacagtan, bal one one isoo qora maalinkii. Anigii lacagtan laba mid waa ku falaqaynay.
Waxaan ku falaqaynay in doolarku horta uu awoodeysanayay, doolarku awoodiisaas aynu sell kula qaadan karno lacagta AUD USD. Hadhowna hadday buy noqoto lafteeda iyo hadhow confirmation buyna siisana aan bay usoo qaadano. Aan eega marka ardaydii ku jiray. Exactly, waan qaatay weli oo weliba inaan xiisadda idinku sheegaan rajaynaya, xiisadda inaan idinku sheegay baan rajaynaya. Lacagtaas ardayda iyada iyo lacagtani waxay ahayd lacagtii kale fursadda aynu xiisadda ugu wada qaadanay aan weliba ku qaldanay. Waxay ahayd AUD JPY. AUD JPY waa kaas ardaydii qaatay, iyada lafteedu TP1 way u garaacday. Wuxuuna soo qoraa hadda lacagtaas ardaydii iyaguna ka faa'iidaystay, 34 pip bay soo dhaqaaqday. Ha, AUD JPY maalinkii iyadana waa aniga qolka soo dhigay, laakiin waa ka qaaday macalin horaa soo dhigay, laakiin ardaydu waan rajaynaya inay ka faa'iidaysteen lacagtaasna oo TP1 ku dhacday lafteedu. Hadda trend break bay samaysay. JPY na maanta waxay ku jirtaa bank holiday bay ku jirtaa. Waxaanad arkaysaa haddana GBP da tumayso ilaa beri waa macquul. Marka lacagtaas ilaa beri markay gaadho, maadaama maanta bank holiday ay ku jirto, beri inay si qurux badan lacagtan usoo dhaqaaqdo. Hadday pullback samaysana, fursadda dib waa loo soo qaadan karaa, waana idiin soo diri doonaa insha Allah. Labadaa lacagoodna ardayda way qaateen. AUD USD na iyadoo ina soo dhaaftay weliba ardaydu qaateen, si qurux badanna way ugu soo dhaqaaqday ilaa 60 pip. GBP USD da waan sugaynaa insha Allah. Waxaan arkaynaa in weli waxba ka dhoweyn, halkeedii baan ku sugaynaa. NZD USD iyada AUD USD baa ka fiican, oo AUD USD iyada zonekiina waa laga soo celiyey, ilaa iyo zonekan hoostana waan ka sugaynaa. NZD USD iyaduna waxa weeye waa qasantahay, iyadu waa laaqantahay, weli trend reversal kama hayno, zone hoosena lama keenin. Marka AUD USD baa ka siibsan, AUD USD baan sugaynaa iyadu markay suuqa timaado. Haddii fursad bayaan ka helana waan qaadaynaa, haddii kalena AUD USD iyo NZD USD weli fursadooda waa sell, fursadaha sellkan ka faa'iidaysanayna insha Allah. USD CHF, USD CHF korkaas aan ka sugaynaa inay hal mar timaado, maadaama suuqu still down trend yahay oo aan arkayna in high lowgan lasoo jebiyey. Waxaynu ka sugaynaa in uu suuqu halkaas la geeyo si aan fursadda usoo qaadano. Waa haddii doolarku awoodeysto, waa macquul inay reversal noqoto, waa macquul inay reversal noqoto. Hadhowda inagu ilaa trend reversal aan aragna maahe, waxaynu ugu ololayno in suuqu uu up trend yahay ma jiro. Keliya hadda trendigaan raacayna, trendiguna waxaan aragnaa inuu down trend yahay. USD CAD sidoo kale. Okay, USD CAD iyadana trend break baa ka sugaynaa, laakiin dollarkii ku xiran tahay wararka ka soo baxaya. Iyadana trend break baa ka sugaynaa. Haddii fursadaas la helo, waxa weeye lafteeda waa la qaadan karaa. Hadduu dollarku xoogeystana waxa weeye waa isrogayaan wax walba. USD JPY iyaduna waa la mid, zonekeeni way tagtay. USD JPY, JPY saan maanta sheegnay waxay ku jirtaa iyadu JPY waxay ku jirtaa bank holiday. Waxaad arkaysaa inuu suuqu dhaqaaqi laayay, iyadana waynu sugaynaa insha Allah ilaa beri haddii aynu fursad ka helno. GBP CHF waa idiin sheegay oo iyadana inaa trend break keena rajaynaya. GJ macalinka idiin soo diray iyadana waa idiin kormaray. GBP AUD aynu fiirino, iyadana halkii way tagtay, ma aragtaan? Lacagtan way qasan tahay, waa anigii idiin sheegay. Ardaydii maalinkii u falaqaynayay, macalin Barkaawi baa lacagta idiin soo diray laftiisa, maasha Allah. Ardayda maalinkii lacagtan u falaqaynayay waan u sheegay in halkaas la geyn karo, sababtuna ay tahay trending break ay samaysay. Weliba waxa la geeyey xariijinta aan dhiganay inta la geeya laga soo jegtigareeyay. Ardaydii qaatay, maasha Allah, waan rajaynaya inay profit fiican ka hayaan. Ilaa iyo hoosta hoose inay timaadana waan rajaynaya lacagta GBP lasoo tumo hadduu Ilahay idhaaha. GBP AUD intaasaan kaga baxaya. Eurooyinka, EURCAD oo iyadu in badanba inala meereysatay oo fursad qurux badan aan ka sugeynay, zoneka hoosta marka ay timaado ayaan fursad ka abuuran doonaa. Halkaa hoosta marka ay timaado, euro NZD aan ku noqono. Euro NZD lacagtaan fursadda ka qaadanayno. Euro NZD waad buy garayn kartaan hadda, zonekeenay joogtaa hadda, fursadda waa qaadan kartaa. Marka ardaydan qolkan la wadaagaya, laba TP baa idinka soo diri doonaa, maadaama SL-keedu badan yahay. Haddaa afar kasoo galo, afar kasoo diro, lacagta way laaban kartaa. 100 ardaygiisa afar jeer gala, 200 oo pip buu ku khasaaraya. Marka laba TP baa idinka soo diraya, TP1, TP2 na open baan ka dhiganayna, anaa la socon doona insha Allah. Halkan ku garayn doonana waa idiin soo diri doonaa. Marka halkaas ay hadda socoto ka buy garaya marka insha Allah. TP1 keeduna wuxuu inoo yahay marka ay hadda socoto Okay, 26 pip weeyaan. 30 pip aan imaano. Mar walba TP 1-ka highgii nagu soo dhow ama order block ugu soo dhow baan ka dhiganaynaa. In liquidity-gan ba laga soo kormaraan ka dhiganaynaa. 1 hour order block ku jira xaggaas si fiican. Ilaa 39 pip ka ay idiin ahaado. Exactly halka ay hadda socoto. Okay, TP1, TP2 na open baan ka dhiganaynaa euro NZD insha Allah. SL-keeduna halkaas uu inoo ahaanaya. Waa trade aan ka sheekaysan doono weekend, week marka uu dhamaado hadduu Ilaahay dhaahdo. Waxaan kaloon hadda xasuustay cashirkii additional first weekan uma qaadan, weekan soo socdaan qaadanayna insha Allah. Aad baa idin karaali gelinaya, idinmana soo ogeysiin. Arday fara badan oo sugayso luuqa iga soo qabatay baa jiray. Marka insha Allahu tacaala waynu sugaynaa hadduu Ilaahay dhaahdo. Weekan ayaana qaadan doonaa hadduu Ilaahay dhaahdo. Euro NZD way gareeya intay haddana markale inay dhaafi lahayd. Qolka horta naga eega in lasoo dhigay lacagtaas. CAD, okay, UD, GJ, UCHF, GBOUD ma jirto. Waa bay garay kartaan markaa, qaata lacagtaas. Waxa weeye risk management isticmaala. Tradeska qaar waxaa jira marmarka qaar adoo doonaya inaad tradekii lacag fiican tradekaas ka qabato, oho tradekaas yani lacag fiican ku galay oo lot fiican ku galay, oo le tradekan waa tradekaad yani ka dacdaaci lahayd oo lacag fiican ka qaban lahayd, ama aad ku gudbi lahayd, ama challengekaad ku dhaafi lahayd, ama verificationkaad ku dhaafi lahayd. Marmarka qaar waxaa dhacda in lagula tegaba, ma aragtay? Marka insha Allah bal risk management isticmaala, tradeskana isku si u qaata, taasaa idinkula talinaya. Sababtaa tradeka isku si u qaadataan waxay kaa caawinaysaa inaad tradeka ka biqin. Tradeka aad faa'iididna waxa weeye waa rules baad ku faa'iiday. Tradeka aad khasaartana inaad khasaarihiisa raaysid, fundamental baa jiray. Marmarka qaar dee order flow ku raaci waayo iyagoo walba ku saxan yihiin waa jiraan. Suuqa dee dabeecadiisa waad garan kartaa. Suuqa waa tahay arday ku jira, waxaad aragtaa qof walba u khasaara marka lagu leeyahay. Waxa weeye suuqa dabeecadiisa iska saaya, marka waa inaad laabta usii daysaa, ma fahamtid? Laakiin inaad yani suuqa isku si u gasho. Okay, please, ardaydaan buy garayn hadda ha buy garayn iyaguna hadda in keligeyn saxdii bay joogtaa. Ardaydii kalena waxoogaa 5 pip loss bay ku haysaa baan rajeynaya. Okay, hadda waxay socotaa halka ay socoto waxa weeye waa 1 point. Ardayda kale way naga intiri dambeynayaan. 67433. TP1 6781, SL-keeduna waxa weeye. Okay, saas baan ardaydan ugu dirayaa. Idinkuna waxa weeye idinkuna buy garee lacagtaas insha Allah. Waan ka sheekaysan doonaa lacagtaas. Lacagtaas halkay ku dambayso waynu ka sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. TP 1-keedu waxa weeye ardayda hadda iyagu halkaasay ka qaateen, ardayda aan u diray qolka, inaguna meelahan ka qaadateen. TP 1-kiinu waa 40 pip. Waxa weeye marka waynu sugaynaa lacagtaas insha Allah. Week iyo halkay ku dambaysana waynu ka sheekaysan doonaa lacagtaas. Asbaabahan ku qaadanina waa idin kormaray. Waxaan arkaynaa liquiditygeeni waa kan, waa la soo jebiyey. Trend waxaa la jebiyey, lower high baa la jebiyey, waana lagu soo laabtay. Fursad qurux badan baa ka qaadanay. Lowgii hoosena waa la joogaa, meeshaan doonaynina waa inoo timiday. Markaas waxa weeye fursadaas ha laga faa'iidaysto. Wiigana waan ka sheekaysan doonaa. Ilaa 400 oo pip baa uga soconaa. TP 2-ga open baynu ka dhiganay, maadaama trades fara badan haddaan 3 TP hadda kasoo diroo kale, ardaygii 3 TP ka gala 150 pip buu loss gareeyey. Marka waxa weeye risk management isticmaala. Waxaan sameynaa TP 2-ga openka waxa uga dhigay mar walba new SL baa idiin soo diri doonaa. Marka tradekaas waa inoo furnaan doonaa mar walba oon pullback helno, suuqu pullback ka kaco, new SL baan meelaha soo dhiganaynaa. Marka mar walba oo blogyada laga tagay oo dhan baan SL ka daba dhiganaynaa mar walba. Profitkaas hadduu suuqu inaga soo noqdaan, inta profit uu inoo wado inagaga saari, intaa kalena waxa weeye new SL kaasaan ku wadanaynaa insha Allah. Waana la soconaynaa lacagtaas, waana sawirkeedana waa inoo waxa weeye sawir qurux badan baa inooga qaadi doonaa insha Allah. Sida hadda Macalin Faysal oo kale uu idinku soo dhigayay gold oo 21-kii Juun wuxuu yani sawiray, 21-kii Juun oo idinla falaqeeyey. Hadda wixiiba oo dhan ba uu hadda sameeyey iyadoo lagu jiro August.
Waxa weye marka waxa weye waa patient baa loo baahan yahay wixii markaad la socotid, laakiin sawirku aad buu ku anfacayaa. Yani wixii aad ardayda oo kale weliba aad buu u anfacaya. Ardaygoo kale inuu sidaas sameeyo oo strategigu isticmaalo, uu wixii sawir ka qaato, aad buu anfacaysaa. Iminka macalinka oo kale uu forecasting gareeyey, si qurux badan buu forecasting gareeyey, halkuu ku forecasting gareynayay buu yimid. Arday wax laga yaabaa markaas ku jiray inuu ilaa hadda uu lacagtaas kasoo faa'iidaysanayay, uu soo tumay. Waa laga yaabaa ardayda qaar oo fagaxa inay hayeen. Ardayda qaar waxa laga yaabaa markay pips ay ku qancaan heleen inay iyaga laftooda ay ka baxsadeen. Marka insha Allah sawirkan waa inoo sawiri doonaa, meel baa inoo dhigi doonaa, si haddii uu beri ka maalin uu inoo gaadho 400 ee pip aynu inoogu noqoto. Waxa weeye waa ardayda qaarna waxay noqonaysaa strategiga isticmaala inay iyaga laftooda ay ku dhiiranaan, ay yani ku dhiirtaan inay sawiraan fara badan qaataan. Waana muhiim sawirku. Tradekaagana mar walba trade kastood gasho halkuu ku dambaynayo waa inaad yani hadduu tradekii profit tago, waxa weeye waa wixii falaqayntaadii baa kuu saxan oo ruleskaagii baa kuu saxmay. Hadduu SL kaa aadana, waxa weeye sababtuu ku aaday ma fundamental baa jira, dhib baa jirta oo fundamental oo headline baa soo baxay, mise waxaa soo baxay calendar news, inaad fiiriso. Labada lacagood ma lacag baa awoodeedu daciiftay, inaad fiiriso. Sidoo kale technicalkaaga ma waxbaad qaladay, trendiga aad kow iska fiiriso, laba zonekaaga aad iska fiiriso, saddexaad iska fiiriso, halkaad ruleska waxaad ku eegayso dhan inay saxsanaayeen. Hadday sax ku wada noqdaan, qalad ma jiro. Marmarka qaarkood order flow kuma raaci karo, laakiin mar walba haddaad u gasho, waan hubaa 100%, sideed trade haddaad qaadato, ugu badnaan saddex trade SL bay kaaga dhacayaan, shanta trade kalena waa faa'iidaysaa. Marka insha Allah isku daya. Arday badan oo fagaxoo qol luuqa iiga soo jirtaa jirta sawiraanta oo iyagu aad fagaxa, maasha Allah. Waxa weeye iyagana aad baa ugu hambalyanaya ardayda kale. Arday walowba yani strategiga aad isticmaasho adigu ku dheganow, strategiga aad isticmaasho ku dheganow. Arday level isticmaala, levels isticmaalaan ujeeda iyo demand and supply, market structure iyo wave. Haddaad macnaa indicators isticmaasho oo laba indicator oo isjaraya sida moving averageska, rule bay leeyihiin. Ruleka markaad heshid waa inaad trade ku qaadataa. Marka insha Allah lacagtana waan sugi doonaa, halkay ku dambaysana waan ka sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddii aad lacagtaas gasheen, one one ii soo qoray insha Allah. Marka macalinkaan ku wareejin doonaa. Euro AUD, NZD JPY. Arday badan baa lacaga iisoo qortay. Ay fiiriya, aan u fiiriya ardaydaas. Waa yahay, 111 waan arkaa, aad baa umahadsantay. Waayahay, USD CAD aan ku noqon. Marka USD CAD waa saa aan sheegay, wararka soo baxaya dollarka wiigan wararka ka jira haddii ay daciifaan, sababta waxaan arkaynaa dollarka weli hadduu awood weyn yahay. Waxaad arkaysaa buygan socda muxuu kuu sheegayaa? In dollarku weli awood weyn yahay oo lacagta CAD la tumayo. CAD lafteedu mar dhexdaa way liidatay. Marka dollarku hadduu daciifo, fursad waad ka qaadan kartaa. Hadda zone buu joogaa, trendigan inaad qiimayso, lower time frame ula degtid, kadib wararka soo baxay fundamentalka inaad isha iska mariso, wax laga forecasting garaynayo iyo previouskiisa wuxuu aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah mararka qaarkood technicalkaagii hadday su kaa waafaqaan wararka ka soo baxaya. Mararka qaarkood way jirtaa big surprise uu dhaco oo lacagteeda positive laga filayay negative waaliya ay kusoo baxdo, way jirtaa. Laakiin badanaa forecastingka ama uu u dhow yahay, haddii minus lagu saadaaliyo badanaa minuskiisu kusoo baxa oo isma bedelo, haddii profit lagu saadaaliyo profitkiisu kusoo baxa, ama nambaraantu way kala yaraan karaan, ama uu ka yaraan karaan, ama uu ka badnaan karaan. Marka haddaad isku hesho aad bay qurux badan tahay. USD CAD markaa sell baa ka sugeynaa, warkoo inaga leexiya mooye. GBP USD na waa saa aan sheegay oo anigu way hoosta hoosaan ka sugi doonaa hadduu Ilaah idhaahdo inay lafteedu ay soo gaadho insha Allah. Iyadana hoosta hoosaan ka sugi doonaa. NZD JPY baan kusoo gabagabin doonaa markaa macalinka si aan ugu wareejiyo inagu gabagabeeyo insha Allah. NZD JPY, NZD JPY 4 hour baan joognaa, lower low bay. Okay, lacagta mar halkaa joognay baa jirta. Okay, lower low waxaan ka samaysay, lower high, 4 hour baan joogaa, lower low, lower high. Hadda lower high markaa joogtaa lacagtaasi waa low momentum. Marmarka qaarkood hadda lacagtan oo kale waxay samaynayso oo kale waa hadda GJ waxay samaysay weeyaan, fursad baa lagu qaataa, laakiin riskigaaga aad baa loo yaraya. Marka lacagta ilaa iyo zonekan ka sug inay soo gaadho. Ilaa hadday halkaa soo gaadho fursad waa qaadan kartaa, laakiin waa inuu SL-kaagu halkan korkeeda uu noqdaa, 26-ka pip uu noqdaa. Waxba order block ku xisaabtamin, sababtoo ah waa low momentum oo lower high afka ku haysa. Ma aragta? Waa lower high weeyaan. Waliba wiigaa sariir madaxa kala baxay baad moodaa.
Marka insha Allah halkaas ka sug numberka 77.446. Hadhow marka la yimaadana fursadda ka qaado insha Allah. Euro NZD baan eegaya lacagtan qaadanay. GBP GJ na fursadda waa idiin sheegay oo macalinkaaba idinka faa'iideeyey. Euro NZD na insha Allah waynu sugi doonaa iyadana. Weli entrygeeni bay joogtaa, ma ii dhaqaaqin. Waxa laga yaabaa ilaa iyo zoneka, ilaa iyo halkan inay soo gaadho, ilaa iyo halkaas inay gaadho waa macquul. Sidoo kale waxaa macquula in halkaas laga celiyana waa macquul, laakiin mar walba inagu beri baan ka sheekaysanaa. TP one keenuna waa 30, waa 40 pip. Waxa weeye insha Allah halkii ku dambaysana waan eegi doonaa insha Allah. Haddaad fahanteen, 44 soo qora. Marka euro AUD, euro AUD soo maaha? Euro AUD lacagtan iyaduna buy baan ka sugeynay. Aan fiirino, u degno. Euro AUD lacagtan waxa weye waa iska qasan tahay iyadu. Trend break baan ka sugeynay, trend break may samaysay. Waxoogaa madaxa inay kala baxdaan moodaa, way hadda kusoo laabanayso ilaa iyo zonekan hoose. 4 hour haddaan tagno, euro AUD up trend bay ahayd. Waxaa arkaynaa in last in badan baa lacagtii noogu dambeysay, in last lower highgeedii, lower low, lower high uu halkaas ahaa lafteedu, laakiin inay lower highgii kale ay afka usoo saartay moodaa, way afka usoo saarayso. Marka ardayga lacagtaas raba in uu qaato wuxuu samayn karaa, halkaas waad ka qaadan kartaa, halkaa waa ka qaadan kartaa, laakiin SL-kaadu waa inuu yaraadaa, sababtoo ah tradeyada waxaa jira qaar aan risk weyn la qaadan iyo qaar la qaato. Hadda tan oo kale 25 kaa pip kaa badan lacagtaas, 25 kaa pip kaa badan, sababtoo ah high lowgiiba afkay usoo saartay. Haddaad arkayso high lowgana marka qaarkood suuqu message buu ku wadaa, badanaana uu kala wareegaa. Horena waan usoo aragnay taas, iyada kuma hamsaamin. Markaas halkan suuqu wuxuu ka sameeyey lower low, xagaa wuxuu ka sameeyey lower high, lower low. Lower highga waa la jebiyey, waana lagu soo laabtay. Marka waa meel uu fursad ka bixin karo lafteedu insha Allah, waana rajaynaya in laga celiyo. Ardayga markaa lacagtaas qaadanaya 25 kaa pip ha ka badsan lacagta, 25 kaa pip ha ka badsan khasaare. Ardaygaas ka warhayay lacagtaas. Inag euro NZD baan qaadanay, euro NZD baan haynaynaa. Waxaa laga yaabaa haddii euradu ay daciifto in labada lacagood ina wada saameeyaan. Marka maadaama ay saameynayaan, hal mid baan ka qaadanaynaa, taasaana profit fiican kaga xisaabtamayna insha Allah. Lacagtaasna ardaygii soo weydiiyey waa rajaynaya inuu ka fahmay, uu si fiican ugu qancay. Marka waaye ustaadii, aad waa mahadsan tahay. Haddaad fahanteen, 44 isoo qoro markaas.